Hadduu wax ka taray Salmaan waa kii dhex fadhiyey, markii dambena ka cararay. Faratoonna waa kii hotel Casuuro fadhiyey ilaa inta dagaalku bilaabmayay. Markii dambena xabaddu dhacdayna waa kii muxuu ahaa garaadada iyo gudda 33-ka isku dhiibay isagoo magana. Annagu waa annagaas nadiifinay, Isaaqna waanu isnaqaanaa, waa isdiri jirin, haddana waanu isgaranaynaa. Waxaa weeye muxuu ahaa burkumaal mooye Isaaq waxa weeye muxuu ahaa shaqo kale. Isaaq in la iska celiyo xabadda la dhaca mooye, ehelnimo kale iyo muxuu ahaa iyo wax kale male. Burkumaalka yaqaan Soomaalida qaarna walaalnimaday taqaanaa, qaarna burkumaalka iyo garaacidda. Marka iyaga waanu isnaqaanaayo, dhowrkii 30kii sano mar bay gacmaha iyaga u xiisaano, haddeerna waxa weeye muxuu ahaa gacantayda waa u xiisa. Marka waxaan leeyahay laba, waxaan rabaa inaan laba issue ka hadlo. Issuega koowaad waxa weeye muxuu ahaa laba nin oo ka hadlayey meesha waqooyi galbeed ee Hargeysa. Ninka hore waxaa la yidhaahdaa Indho Indho, ninka dambena Salabaa Yuusuf Cali Koore weeye. Waa laba nin oo nina uu sheegto inuu gurtida ku jiro, nina uu sheegto muxuu ahaa inuu wasiirka informationka yahay. Labadan nin waxa weeye muxuu ahaa dee waa rafadkii rafanaysay waxyaabaha dadka deegaanka iyo dhegta aan u fiicnayn bay markasta ka hadlaan. Dhowr jeer oo hadleen looma jawaabin, sabab wax hadalkooda in loo jawaabaana micno badan samayn maayo, laakiin marmarka ay muxuu ahaa aad hadalkooda u bato waxa weeye waa waxbaa la odhanayaa. Indho Indho ninka la yihahdaa nin constituency-gan weligii arkay deegaankan maaha. Laascaanood weligii 7 casho uma hoyin, beriga horena Berbero ku koray. Halkaasa waxaa lagaga daray muxuu ahaa waxay golaha gurtada ugu magac dareen. Halkan mana yaqaano, shaqana kuma le, muxuu ahaa mana matelo. Maalin hore uu hadlo wuxuu yidhi muxuu ahaa haddaan Faratoon la dooran waa iskaga tegaynaa. Waa kano waxa weeye muxuu ahaa dee Indha awalba beriga hore halkaa lagu dagaalamay SNM-ta dowladda maxaa saa barna Berbero joog, markii dambe halkaasuu gurtada ka galay. Waxa weye weligiiba isagu uula joog guri muxuu ahaa jijiga yar Sacad Muuse iyo maxaa marshaqa marshada aan lahayna muxuu ahaa male nin constituency cid mas'uul ka ahna muxuu ahaa maaha. Ayaantaa u hadlayna waxa weeye walaalkii baa u jawaabay Ilcas oo Indha Buro walaalayihin isku hooyo isku aabayihiin. Marka inuu cid wax tare iyo cid keena iska daa, waxa weeye walaalkii baa u jawaabayo aan la fakarahayn. Marka waxa weeye dadkan aad mooday Saaqan sida carruuraha ugu sheekeeyaan. Indhaa dhowr jeer dad ku yidhaahdeen inta dagaal ku dhaco, indho waxaanaad ku hadlaysaa wax weyn maaha. Wixii qolada abteeda Isaaq waa carruuro, sida carruuraha loogu sheekeeyaa. Marka waxaa arkayay ayaan golaha guurtida uu ka hadlay isagoo le ciidamada muxuu ahaa Tukaraq jooga hadda muddo 2 bilood ka hora mushaharkooda waxa ka hadlay. Haddaba ciidankan Gooja Cadde 7da bilood ama 6 bilood ee barka fadhiya. Marka sometimes marka dadku yidhahdaa walax uga jira, wuxuu yidhahdaa qoladan Isaaq abteeday sida carruurta loogu sheekeeya waa carruur. Marka waxaan leenahay Indho halkan mana mateshid, muxuu ahaa shughulna kuma lihid. Fakankiiyo muxuu ahaa meelihii aad ku qayli jirtay aad ku kortay ka sheekee. Dadka shuhadada halkan wadankooda u shahooday iyo dhiigoodna waxa weye campaign kuma geli kartid. Salmaan Yuusuf Cali Kooraa soo hadhay oo isaguna hadlayo Fartoni waxa ka hadlayay waxa weeye muxuu ahaa walaa 30 sano, 32 sanood baan siyaasadda ku jiray. Waxba Salmaan 32 sano siyaasad kuma jirin, siyaasaddana wuu ku saaqiday. CV-giisna waxa weye markii hore wasiirka laga dhigay waxa weeye muxuu ahaa meesha waxa weye xaalad caafimaad baa loo geeyey, burawada baa laga qaaday, xaalad caafimaad baa loo geeyey. Marka dambe nin Cabdiraxmaan Ducaale la yihahdaa muxuu ahaa Cigaal u geeyo yiri maxaa iyadoo Garaad Salmaan la rabo inuu Somaliland yimaado, ninkana Garaad Salmaan family yihiin muxuu ahaa wasiir ka dhig. Isagoo waxba garanay baa xanaanada xoolaha la geeyey. Muddo yaroo gaabanna muxuu ahaa wuu joogay. Garaad Salmaanna muxuu ahaa Somaliland wuu tegi waayey. Marka ninka siyaabaha noocaasa muxuu ahaa ku yimi way iska ahayd. Waxa weeye beriga uu sheegayna waxa weeye isagu xaajaqaadba muxuu ahaa dee muu ahayn golayaasha nin muxuu ahaa yimaada oo saameyn leh muu ahayn. Saleebaan markuu halkan joogay wuu ka carara, waa kii ka cararay maxaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Xamdi. Maalintii horreysay dagaal ku dhacay, guriga ugu horreeyey ee muxuu ahaa xabadda ku dhacday hooyadii baa deganeyd. Guriga ugu horreeyey Laascaanood xabadda markay qarxday muxuu ahaa 6 muxuu ahaa February sanadkan aynu ku jirna, xabadda horreysay dhacday Saleebaan Yuusuf Cali Kore guriga hooyadii deganeyd bay muxuu ahaa bay ku dhacday, oo halka ex control muxuu ahaa ku yaala, oo guri la garanayo. Marka waxa weeye Saleebaan dee waxa weeye faamiligiisa iyo muxuu ahaa iyo ciddii kasoo jeeday hooyadii buu soo naxay. Halkan maadradii baa ku dhintay. Waxa weeye muxuu ahaa waa ninka dee shirkiisa ka ganacsanaya. Maalintuu Hargeysa aaday oo halkan Gooja Cadde ka cararay, Saleebaan saddex wiil oo jifidiisa ah iyo dareewal jifidiisa baa gaariga wado, saddexdii xargagay kaga digeen gaariga, wiil cida galaa baa u kaxeeyey iyo isaga qulaa saarnaa. Dad iyo matalaad iyo inuu cid wax u sheego saas muxuu ahaa kiya. Laascaanood hadduu wax ka taray Salmaan waa kii dhex fadhiyey, markii dambena ka cararay. Faratoonna waa kii hotel Casuuro fadhiyey ilaa inta dagaalku bilaabmayay. Markii dambena xabaddu dhacdayna waa kii muxuu ahaa garaadada iyo gudda 33-ka isku dhiibay isagoo magana. Waa tii xaggaa dambe laga wareejiyey, waa xanuunsanayaa, beeshin baan ahaa, Ingiriiska baan aadayaa, welfarekeyga baan doonanayaa, xaal iyo boolojiis baan bixi. Waa tii halkaa laga dusiyey. Ingiriisku aado, deedna waxaa la arkay maxaa isagoo Hargeysa jooga. Maalinba nin baa Faratoon isagoo hamba ma laho. Beriga hore Cabdisaaq Khaliif wasiirka iska casilay muxuu ahaa howlaha guudna ina Xaashi baa ka keenay halka iyo Cabdisaaq baa iscasilay, kaale Cabdisaaq baan xumaynaynaa. Haddeerna marka Cabdisaaq muxuu ahaa ka tegey, marka isagu weligii madumaalunbu muxuu ahaa waa nin maxaa iska noocaas. Halkana bridgena maaha hadduu wax tarayo. Faratoona waa kii Casuuro joogay ee fadhiyey ilaa maa xabadan qarxin buu joogay. Markay qarxdana waa kii ismada gudda 30-ka isu dhiibay iyo waa dhaaranaya inaan Ingiriiska aadin. Misal wardaga waxba ha dhaarin, wada weyn eji.
Halkaasaa laga saaray Wulwuliyo. Markii dambena muxuu uu dhoof, waa kaadeer soo noqday. Faratoonna halkan waxba ku kordhin maayo, soomaad garan. Goladoodan Samaroona waxaa leenahay, war Isaaq isaa carruurtayda ugu ciyaaraye, 200 oo cod baad haysataan. Annagu registrationkina maanaan gelin, Somalilandna waa dagaalanay. Somalilandna aanu muxuu ahaa xabad mooyeen nabad isugu imanayna ama muxuu ahaa ma jirto. Waxa weeye muxuu ahaa haddaanu dalka xoreyno, gidaar baanu ka dhisanaa xuduudaha iyaga haddaan doono, si Jarmalka muxuu ahaa loo muxuu ahaa loo waxeeyey. Marka waxaan leenahay, war maanta in Faratoon oo 90 jira oo qofku weligii yaqaana oranaya kumaa tahay, markuu tago aan garan karin in idigu yiraahdo muxuu ahaa laydindama wadaa, waa xishood darre. Waxa weeye muxuu ahaa baashan SNMtiisan idigu duwin. War waxa weeye idina waxaan leenahay, maxaa qoladiina Samaroon meesha muxuu ahaa ka kaca oo yaan waxa laydin qurin. Saaqusoo kuwan golayaasha iyaga xukumay, madaxweynayaasha wadaha, wasiirada wadaha, maxaa idinku muxuu ama meegaa u shaqaysaan? Qolada Samaroon waxaan leeyahay, Soomaali maanta wax ceebaysan idinkaa jire. Annagu waa annagaa isnadiifinay, Isaaqna waanu isnaqanaa oo isdiri jirin, haddana waanu isgaranaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa buurkumaal mooye Isaaq waxa weeye muxuu ahaa shaqo kale Isaaq in la iska celiyo, xabad la dhaca mooye, ehelnimo kale iyo muxuu ahaa iyo wax kale male. Burkumaalka yaqaan Soomaalida qaarna walaalnimada taqaanaa, qaarna burkumaalka iyo garaacidda. Marka iyaga waanu isnaqaanaayo, dhowrkii 30kii sano mar bay gacmaha iyaga u xiisaano, haddeerna waxa weeye muxuu ahaa gacantayda waa u xiisa. Marka waxaan leeyahay labadaa nin hadlayay, ina Cali Koray Fartoon, waxa weeye muxuu ahaa ina Cali Koray Fartoon yaano ina Cali Koray iyo muxuu ahaa Indho Indho, midna waxa weeye halkan saameyn kuma leh. Saleemaanka bridgeka sheegaya, maxaa bridgeka Dumbuluq ka sheegay? Bridgeka Dumbuluq mari jirayba yalla saacad ka sheekeyn maayo. Waxaa leeyahay labadaa nin ee midna Indho Indho lagu sheegay, midna Saleemaan, fakanka Hargeysa iyo Dumbuluq ka sheekeey, laakiin dadkan iyo deegaankan ha ka sheekeynin. Somaliland waxa kuma biirinaysaa, Dhulbahantana waxa kuma biirin karaysaa. Dad jirkooda ka ganacsataa tiiro, ehelkoodii iyo walaalayadoodii iyo ehelkoodii jifyadoodii la xasuuqayo, muxuu ahaa rantiyo kiraa sida baabuurta macdarada laga kiraystaa muxuu ahaa baa laydin kiraystaa. Marka adeer wax laydin jawaabay ma tihid, laakiin markaad shuhaadadii iyo dadkii dhintay iyo deegaankaa soo qaadaan, dee laydinka aamusi maayo, waa muxuu ahaa waa laydin jawaabaya. Salebaan Yuusuf Cali Koore waa ninkii isku sharaxay golaha wakiilada SNM. Waxa weeye maalintii baasha ka helay golaha wuxuu kaga hadlayay wadika arkay caqliyadiisa, waa adiga arkay golaha wuxuu kaga hadlay wakiilaha waa tashanaynaayo, beelo Dhulbahantaa ka mid ehelo gudoomiyihii ninka ka helay waa kii caayayay, wuxuu ka hadlay arkaysid oo uu Dhulbahanta kala gurayay. Salebaan caqliyadiisa waa nooca wakiilaha waa tashanaynaayo, anaa dadka ku deegaan badan waxaa shubaya isagoo Dhulbahanta kala guraya. Waxa muxuu ahaa Somaliland muxuu waxyaabaha ay dadka kaga shaqaysayso in dadka la isku dira, isagoo muxuu ahaa muusiga iyo laxanka garaacaya. Wakiilaha waa tashanaynaa iyo Somaliland waa ka tashanaa markuu isagu waxa waaye. Salmaan waxaan leeyahay maalinta baarlamaanka weeye oohintaadii, qayladaadii iyo Somaliland waa ka tashanayna oo adiga marba telefoonada soo dirayay lahaa reer hebel oo Somaliland naga kaxeeya, oo telefoonadaadii maxay fadhiysaa caddeemaha iga lahayo. Maantana muxuu ahaa wasiirkaa yar baad ku joogtaa. Shalay markii Daahir Riyaale muxuu ahaa wasiir kaa qaadayna waa adiga u tahriibay meesha la yihahdo muxuu ahaa inta wafti lagu dhex daray baarlamaanka, waa adiga Talyaaniga ka gudbay, tahriibay, Norway tegey, waa adiga 5 sano Norway adaan baasaboor lahayn soo noqday oo soo waxeeyey. Markii wasiirka lagaa qaadayna waa tahriibtay. Haddeerna wallahi Muuse hadduu kaa qaado, qofka ugu horreeya ee muxuu ahaa ee Hargeysa ka taga aan joogayn baata. 30kaasina waxa weeye muxuu ahaa weligaa Somaliland shaqa aan Somaliland ahayn muxuu ahaa maad qaban. Waxaad dalka ka dhigtay taariikhdaada iyo inta siyaasadda ku jirtay waxa weeye ninka qura ee Dhulbahantay ee siyaasad galay maxaa siyaasadda ku saaqiday ee maanta wax allaalay wax lagu xasuusto muxuu ahaa xumaan iyo dulinimo iyo muxuu ahaa iyo dacawranimo, wax allaale wax lagugu xasuustaa ma jirto. Maalin yarba dulmaad gelin, wax allaale wax lagugu xasuusto dadka inaad kala gurto oo muxuu ahaa jirkaa ka ganacsata mooye, wax allaale wax lagugu xasuustaa ma jirto. Marka labadaa nin Indha Indha iyo waxaan leenahay muxuu ahaa iyo Saleebaan, dadka muxuu ahaa ha hor imanina, qajila dadka ha hor imanina. Waxa weeye halkana ciidamadaadi ilaa Taleex ilaa ku qarmaysnaa Somaliland wuxuu berigii hore halka ilaa Taleex waa kuwa dagaalka geesiyada hogaaminaya. Darawaladaadii iyo staafiyaadii baa kaaga digay. Bal yaad Salebaan oo haysataa maanta? Gaarigaaga wiil cida galaaba kuwada ku darawal yaad haysataa? Carruurtaadaa fariisanka muxuu ahaa soo dirta oo qoryaha wax ka iibinaysa. Salebaan Faratoon carruurtiisaa soo dirtay iyana fariisanka, bal carruurihiini baa halganka fariisan ku bixiya oo lacagaha ugu badan soo dira. Salebaan iyo maxaa ninka la yihahda muxuu ahaa iyo Faratoon. Markaasaa doonaysaa Isaaq dad beenu sheegtaan intaada cid baanu matelina, cid baanu muxuu ahaa keenaynaa. Adeer waxa weeye muxuu ahaa dadkana ka xishooda, jirkiinina ha ka ganacsanin. Niman waaweyn baa tin, Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay baanu idiin baryanaayo. Maxaa qaarkood waad bagaboodeen, waxaad cuntaanba waa haruur iyo boorash. Hadda Farto waxa u baahan yahay waa haruur iyo boorash, haruur iyo boorashna meel walba uu ka helaya. Annaga halkan hadduu halkan yimaado garatiin qof meeradu weliga haruur iyo boorashka ka cunay inta daadiisa u hadhay muxuu ahaa halkanaa laga saaraya. Muxuu ahaa gabdhahaas qalasyadaa baa u karinaya haruurkaa iyo boorashka, ila wax kale maxaa ejka u gaadhay, maxaa wax kale muxuu ahaa uu u baahan yahay ma jirto Soomaaliga. Marka Ilahayna irsaaqad khayr qabto tan ka fiican Isaaqaanu idiin weydiinayna, jirkiinana inayna ka ganacsan oo aad saa u dhaqataan.
Baan muxuu ahaa na ka xishooda. Dadkana tifiyada iyo waxaanaad ka hadlaysaan, Saaquna wuu idin yaqaanaa, halkan deegaankan aad joogtaanna waa laidin yaqaanaa. Weligiin muxuu ahaa waa la socoteen Saaq, wax allaale waxaad ku biiriseen muxuu ma jirto. 2007diina kuwii keenay miidan ahayn oo labadiina midna Ingiriis kuu taariibay, midna muxuu ahaa Norway. Haddeerna waxba kuma biirin kartaan. Marka adeer, bridge baanu nahay iyo riwaayadahana muxuu ahaa kaarka horaa loo xoqday. Waxa weeye muxuu adeer, waxa weeye muxuu ahaa ha ku habsaamina. Dad iyo deegaanna wakiilka ma tihiin, niman dembiilayaala baa tihiin oo aan toobadda laga aqbalayn. Weliba anigu dadka reer waxaan ka codsan lahaa in labadaa nin, saddexdaa nin go'aan laga soo saaro inaan weligoodba toobadda laga aqbalin, xitaa hadday muxuu yidhahdaan muxuu ahaa waa soo gelaynaayo, muxuu ahaa waa ka tegna xeelka, inaan saddexdaa midna toobadda muxuu ahaa iyo ciddi kale la raacinayo inaan toobadda muxuu ahaa laga aqbalin. Dhammaan shacabweynaha reer CC-na muxuu meelay joogaanba muxuu ahaa waa bogaadinayaa. Dagaalkii u dambeeyey ee muxuu ahaa 18-kii Julaayo waa ciidamada guul bay soo hooyeen. Dhammaan ciidamada cadow meelahay weerar ka soo qaadeen oo dhan muxuu ahaa waa laga wada qabsaday. Dhimasho iyo khasaare badan maxaa waa la gaarsiiyey. Dagaalkaana ina Bixi baa islahaa qoladan Garxajis haystaan waxa Saaquu doonayay isleeyahay ku midayo dagaalada waxa muxuu ahaa ku jeedi waa muxuu waxyaabo aan anagu ognahay. Insha Allah wadankan waxa weye 100% waa la xoreynayaa. Ciidamada xaquudirirka ee buuraha saaran 7da bilood ee qaarna naftooda inta shiiday, ciidamadan Ilaahay jannada ha geeyo, inta dhaawacantana Allah ha caafiyo, inta buuraha iyo dhufaysyada 7da bilood ku jirtana muxuu ahaa waxaa Ilaahay weydiinaynaa muxuu inaynu dhammaantiin wada guursano. Jamaahiirta muxuu ahaa iyagana muxuu ahaa waa bogaadinayaa. Bahda caafimaadka oo iyagana aan la soo koobi karin maxaa shaqaday qabteen iyo warbaahinta waa bogaadinayaa. Dhammaan haweenka SSC oo arrintan iyo dhalinyarada oo arrintan lafdhabar base u ahna waa bogaadinaya. Qurba joogta muxuu ahaa iyagana waa bogaadinaya. Dhammaan qurba joogta reer SSC meel joogaan, gaar ahaan qurba joogta reer North America oo aan dadka ku jirin muxuu ahaa iyagana si gaaraan muxuu u bogaadinayaa. Asalaamu calaykum.